Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, waad salaamantihiin, maasha Allah tabaaraka. Waxaan hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaan maxay ahayd tooy, waxaan iibinaynaa dhul xaafadan ku yaala ayaanu iibinaynay. Dhulka waxaa ka haray lix boos, maxay ahayd tooy, oo laba meela iyo afar meela, maasha Allah. Mid kasta warqadiisa waa laba boos, maasha Allah tabaaraka. Marka xaafadan waa xaafadda ugu cusub, waa New Town of Makawe weeyaan, maasha Allah tabaaraka. Marka waa New Town of Makawe, maasha Allah tabaaraka. Haddaa waa la wada dhisanayaa, haddaa la wada degaya, magashan la degay. Waa xaafadda gurigayga qarkiisa weeyaan, waa xaafadda ugu cusub magaalada, maasha Allah tabaaraka. Marka waa New Town. New Town waa xaafadda aan ka deganahay gobolka Laamu, magaalada caasimadiisa Makawe. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan idinla wadaagaynaa xaafadan oo ma jarayno videoga, ma jarayo exactly distancega ama inta uu maaragta xaafadda sida ay tahay iyo dhulka la iibanayo intuu jiro. Intaasoo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Waa dhul aada u qiimo badan oo aada u qurux badan. Magaalada meeshan waxaa mara pipeka biyaha oo ka imaaday xaafad yaroo la yidhaahdo Boromani, oo biyuhu aan ma go-aan, biyaha halkan kama go-aan. Pipekaas weyn oo ilaa meesha militariga uu degan yahay waraabiya, maxay ahayd toy, ayaa pipekaas ayaa biyaha halkaan mara. Biyihiisa waa biyo macaan, biyo dhanaan maahan, maasha Allah tabaaraka. Makawe way dhismaysaa, aad iyo aad ayay u weynaanaysaa. Maxaad u malaynaysaa? Makawe waa nabadgelyo. Hadda waa subaxii, 7 in the morning weeyaan haddeertan aan marayna halkan. Marka waa kanaa Makawe. Ganjaalka saa haddaad intaad ugu xirto aad ku sii dayso caruurta, especially gabdhaha caruurta xanuunsan haysta oo ilmaha autismka haysta iyo ilmaha ordaya, intaad saa ugu wareejiso, intaad laba saddex boos, laba boos u gado, haddaad awoodana half an acre u gadood, saa albaabka ugu xirto ood ilmaha sii daysood ganjaalka u qafisho, maxaad u malaynaysaa? Marna badda aad geyso ku soo dabaasho, marna aad qur-aan saarto, maxaad u malaynaysaa? Maasha Allah tabaaraka. Safaricom internetka waa kana anteenadiisa, maasha Allah tabaaraka. Marka alxamdulilah, Ilaahay Arraxmaan ayay mahadoo dhano u sugnaatay. Marka Makawi waa magaalo Ilaahay nagu nabad yeelay. Makawi waxa ugu qaalisan waa meel Ilaahay sanadkii 10 bilood uu roobku ka da'o sida u badan. Ilaahay bay mahadoo dhanu ay u sugnaatay, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay Arraxmaan bay mahadoo dhano. Dadku markay waxay yidhahdaan Makawi waa duur. Makawi duur maahan. Meel kasta halka gadaal markaad tagtid waxaa ku yaalla guryaha ugu qurux badan magaalada oo niman madaxu dhisteen oy degan yihiin, laakiin you cannot tell, you cannot tell. Ma arki kartid ilaa aad u dhowaato, ma arki kartid. Waxa kaaga daran 7 minute halkan markaad ka raacdo, 7 minute ma 5 minute markaad gaari halkan ka qabsato, waa joogtaa beachka. Dhinacan haddaad u baxda beachka, dhinac kale aad ka gelaysaa oo isaguna xoogaa noo jira. Maxay ahayd tooy, the beauty of life. Waxaan u malaynayaa qof kasta wuu fahmi karaa. Berigaan halkan imid islaan aad u culus baan ahaa, ma socon karin, ma lugayn karin. Maxay ahayd tooy, hadda laakiin lugtu markaan beeralay iyo xoololay noqday, lugtu waxay noqotay my daily life. And although hilib isaaran yahay, laakiin maalintii aan imid waan hiraan hirayay. Dhulka intanoo idil 7-8 acre Soomaali baan u gadnay oo iskale, dad Soomaaliyeed oo qurba joogaa iskale intanoo idil. Xaafadahan oo dhanna waa la degan yahay, kor dhinac kasta waa laga degan yahay oo waxaa degan, waxaa ku yaalla, maasha Allah tabaarak. Eeg, guri kasta dowladdu waddadan way habaysa.
Dadka halkaa degan, laami weyn ayaa halkan maraya. Dowladdu way fali doontaa, suuqu galayaa. Something dhulka aan gadayno waxaa ku yaallo laami. Iskuulku kama dheera, gurigayguna waa halkan dhow. Waa xaafadan, waa xaafadda aan deganahay. Gurigaygaan hadda ka soo lugaynay, meesha aan dhulka iibinayno ayaanan u soconnaa. Maasha Allah tabaarak. Quruxdan dadku qaarna dhulka way iibsadaan, qaarna dhulkooda wali way haystaan. Marka kuwa dadka dhulka haystaay iyo xitaa hadday gadeen oo dadku maqan yahay, way ku weydiisanayaan: "Wax maan ku beeran karaa dhulka, walaalay, ii ogolow?" Then isn't that beautiful? Ma garat? Waa maxay ahayd toy? Stress ma jiro, cabsiye ma jirto. Waan laba gabdhood baan isla soconnaa, labadayaduba reer Canada aan nahay. Maasha Allah tabaarak. Waa lugaynaynaa, ninna lama socdo, qofnana lama socdo, waa labadayada. Kama warwarayno amaa laydin xadaa amaa cellphonada laydinka qaataa. Nairobi iska dhaaf, duurkaani suuqa bartankiisa adoo joogan ayaa meelo badan oo Soomaaliya ka ah yaad cellphonekaaga ka baqaysaa. Waa 7 in the morning. That is how safe and amni ay tahay magaalada Makow. Maasha Allah tabaarak. Iyo gobolka Laamo idil waa safe. Ilaahay bayna mahaddaasoo dhanu ay u sugnaatay. Ilaahay bay mahaddaasoo dhanu ay u sugnaatay. Marka aad soo galayso gobolkan, waxaa joogo, waxaa ku yaalla checkpointiyo lasoo baaro, waayo dhulkan waa dhulka dalxiiska loo yimaado. Ciidamo Maraykanaa degan, waa border oo borderkii Soomaaliya. Marka aad baa safetygooda loo ilaaliyaa. Qof aan wadanin sharci Kenya ama aan wadanin sharci kale oo ama baasaboor Soomaali ama baasaboor western ama anywhere aan wadanino ama mid Carabi mid ku raba ha noqdo, qof aan ID wadani ma soo gudbi karo jidkaas, iskama soo gudbi karo, iskama soo geli karo. Marka Ilaahay Araxmaan ayay mahad oo idili ay u sugnaatay. Waxaan soo gaarnay dhulkii aan iibinaynay ayaanu soo gaarnay. Dhulka aan iibinaynay waa dhul laamiga saaran, laakiin dhulka laamiga saaran waa la gatay. Waxaa noo haray hadda oo ka haray halkan afar boos oo mid kastana uu yahay laba boos oo isku xiran ayaa ka hartay. Labadii gabdhooda ayagu iska isla gadanaya waa loo kala jarayaa, isla gadanaya. Qofkii hal boos rabana waa looga jari karaa. Maasha Allah tabaarak. Isn't this beautiful? That is a beautiful. So meeshaan ka soo baxaynay waa xaafadaydii oon videoga ka soo bilaabay. Wax yar xaafadayda waa wax yar, couple minute baan ka soo sokaynay. Waa kana xaafadahan, waa xaafado la degan yahay. Magaaladii quruxda inta guryaha ugu qurux badan baa jira beachka qarkiisa ku yaallo, gadaashaas naga xiga ilaa halkan iyo dekada. Nin walba beertiisuu guri ka dhex dhistay. Meeshan dee waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa u sameeyey. Waa kanaa marka dhulka aan iibinayni, dhulka iibka ah. Dhulkan waxaa ka halay afar boos oo mid laba laba boos iskugu xiran, afar warqadood oo mid kasta laba balood uu yahay ayaa ka hartay. Dhulkan maalin horaan idinla wadaagay. Dhulkani laba wadaa marta. Lama waa waddadan weyn ee laamiga ah. Laami kale oo weyn ayaa halkan maraya. Abaari asbi waddo kale oo weyn ayaa halkan maraysa oo iyaduna laami ah oo galaysa niman madaxa oo halkaa geedaha waaweyne ka muuqdaan iska leh galaysa ayaa iska leh. Marka dhulkan hore waa la gatay, waa la qaatay. Dhulka aan iibinayno waa laamiga weynaana, waa kan. Laami kale ayaana halkan ka hormaraya oo dhulkani dowladdu main roadkay samaysay sida u badan. Laamiyadii dhexdhexdana xaafadihii la deganaabaa la sameeyey oo xagga kuwaana haddaa la degayaa. Dowladdu hadday laami ay saaraysaa already, waxay saartay wixii la dhihi jiray, way ku shubtay murram bay dhahaan halkan, way ku shubtay. Waa xaafadaha quruxda badan, waa la degan yahay. Dadkii origin deegaanka degan Dhulka aan iibinaynaa, laamiga waa annagaa ka soo degnay. Dhulka aan iibinaynaa waa kana, waa dhulka waddadan ku jeeda. Dhulka kan koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad iyo kan afraadba waa la gatay oo gabdho ayaa gateen, iyo kan shanaad waa la gatay. Dhulka inta hadda hartay 11 boos buu ahaa. Inta inoo hartay waa dhulkan, waa dhulkan xaafadahana ka soo horjeeda. Waxaa degan dadkii deegaanka u dhashay ayaa dan joogaan, weliba Soomaali weeyaan qaarkooda. Maasha Allah tabaaraka. Guryo waaweyn baa xagga ka dhisan, dad badan oo dhul gadnaa xaggayda ka jiro. Guryo waaweyn oo geedaha waaweyn, waa dhul ciiddaa ka badan, waxaa iskale niman madaxoo Soomaaliya. Waa xaafad aad u muhiima oo aad muhiim u ah marka la fiiriyo dhulka. Waa dhul taaga oo aan ahayn biyogalaan oo aan aad taag uga sarreeya dhulka, aan dhulka meesha biyuhu degaan. Habeen iyo maalin roobaada ah, waadna aragtaa dhulku sida uu u bannaan yahay. Marka dhulku waa kana, maasha Allah tabaaraka. Waddada hadda ilaa meesha u dambaysa beertaas reerka, waddada halkan ka baxaysa ayaduna waxay ku dhacaysaa jadka. Meesha oo hoteelku iigu yaallo jadka waa meesha badda agteeda, laamiga weyn oo magaalada ayay ku dhacaysaa, oo qofkii raba inuu islandka u sarfaba halkaasoo badda uga dhici karaa, iyo qofkii raba inuu beachka weyn oo magaalada aadaba halkaanu uga bixi karaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka dhulku waa kanaa, dhulka beeca waa kanaa. Wadda weyn buu leeyahay, waddadana hormaraysa. Caws baa ka baxay, laakiin waddadani waa laami weyn oo soconaya ilaa balka, waana la furi doonaa. Qofka dhulka yaqaanaa wuu garanayaa dhulka marka oo maxay ahayd tooy dhulka marka oo la cabiro, marka la degayo ayaa dowladdu marba qayb bay samaysaa. Marka la degaa laamiyadii wixii oo dhan loo hagaajiyaa. Dad badan baa naga gadaalaya, dowladduna budget bay ku socotaayo, budgetka weli ma soo gaarin. Laakiin dhulkani waa kana, waddadan weyn baa maraysa. Waa kuwaa guryihii waaweynaa iyo magaaladii iyo xaafadaha iyagii waa la wada degay, waa la wada qaatay. Marka qofkii ka faa'iidaysanaya, inta badan oon dar u gadnay baa laamiga dhinacaa idinka xiga, dhinacaan iniga xiga. Meel aa qofka dhulka halkan ka gadanaya aad keligiin ku tihiin ma ahan. Maasha Allah tabaaraka. Waa kana xaafadihii oo dhan, anteenadii Safaricom, xaafadihii oo dhan waa kuwaana. Halkaa la wada degan yahay, meel cidlaha maahana. Waa kan faamiliyaha inta degan oo guryahooda ku yaalaan oo kaa soo horjeedaan. Maasha Allah tabaaraka. Gadaalna magaaladii oo dhan baa kaa xigto. Dekadii dhulka ana waa dhulka dhinaca dekada xiga oo dekadeeda xiga. Dhulka dekada xigaana wuu ka qaalisan yahay dhulka kaleete, wuu ka qaalisan. Dhulkani hadda waa raqiis. Beeca magaalada wax joogaan markaad fiiriso waa raqiis, aad buu raqiis u yahay. Magaaladu way koraysaa. Shalay markaan dhul bilaabay 3500, 3000 baa dhulka lagu gadaayay. Maanta 5000 buu maraya. Wax badan baa isbedelay, wayna isa sii bedeli doontaa. Marka maasha Allah tabaaraka. Biyuhu, pipeka biyuhu xaafadahan oo dhan buu ku jiraa, guryahan oo dhan buu ku jiraa. Biyuhu kama go'an xaafadan. Biyaha magaalada Makawi waa biyo ka duwan oo waxay ka yimaadaan, sidaan idiin sheegay, Booramaani magaalo la yiraahdo. Dhulku waa kana, laamiga weynaana intaasaad uga jirtaa, laamigana aad uga soo deganaysaa ood gurigaaga ku gelaysaa. Marka asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Nabada walaalow, 5 minute aan kugu soo celiyo. Marka waa kanaa, maasha Allah tabaaraka. Waa kanaa laamiga weynaa, waa kana, waa kuwaasaa magaaladii, maasha Allah tabaaraka. Xaafadihii oo dhan way dhismayaan. Marka qofka chance maanta haysto ka faa'iidayso. Idis aad bay u fiican tahay oo qurux badan tahay inaad ka soo toostid halkaa xaafadan, inaad ka soo toostid aad bay u fiican tahay. Waa carro cusub oo nadiifa oon horaan la degin oo aanay wasaqoobin oon lagaaga horreynin. Waa magaalo cusub oo koraysa. Waa kan Halkan xataa meesha naga soo guriga naga soo horjeediyo xaafadan oo idil waxaa iskale odayan faraan dhisnoo Qaasim Share la dhaho, dhulka ugu badan waddanka ninka gada ah ama laga gatay ah. Markee oo magaalada dalkan macruufka ah iyo Lamu County. Marka dhulkii wakaasa, qofkii danaynayow ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Maanta dhul haddaad gadato, caawa markuu baryo wax baa kuu koraya. Dhulal waxaa jira shalay aan dad u gaday oo maantana intaasoo lacaga inta dad isoo weydiiyeen ay refuse gareeyaan dadka inay gadaan oo dheheen ma gadayno dhulkayaga. Dhulku marka waa hanti. Wakaasaayo dhulkan magaaladii intaasay u jirtaa. Magaaladii gudaheedii weeyaan, magaaladii meel ka baxsan ma ahan, meel duur ah ma ahan. Waa kana daris baa kaa soo horjeeda, waa kan dariskii ilaa halkaasuu isdaba taxan yahay. Waa lugaynaynaa dee, anuu habar cayilan baan aho, intaa ka badan ma sii lugayn karo. Markee waa kana dhinac walba waa laydinka degan yahay. Waa kano dhinacan xaafadana naga degan. Dhulka inta hore waa la qaatay, lixda boos u horeysa, afar boos baa ka hartay, may 11 boos buu ahaa, shan boos baa ka hartay. War haddaa laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to Mokowe, Lamu County. Ku soo dhowaada. Waa meel amniya, waa meel nabadgelyo ah. Dhallinyaraa joogta, kama baqayno amay cellphonekiina qaataan oo jidka soo socota, amay idin wareeriyaan, amay idin dhibaan, midnana kama baqayno. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, korontadii waa tanaa, waa tanaa korontadii, halkan unbaad ka jiidanaysaa. Tii weynaydna waa tanaayoo folkanka hayga ahayd, tii localka laga jiidayana wataa geedi yaryara, labada geedoo isku dhinac yaal. Midna waa tii dekadda u qaadaysa korontada, midna waa tii localka ood xaafadda kaasaad ku xiranaysaa ood korontada ka tallaalanaysaa. Geedkaa yare, labada geedkan waa folkankii dekadda u qaadayo weynaa oo laga tallaalanayay, kaa yarina waa kii localka, kaasunbaad ka gashanaysaa. Biyahana tubadu halkanay maraysaa, halkanay maraysaa, halkaasay tegaysaa. Xaafadahan oo dhan waa ugu jirtaa, wax meel laga raadinayo ma ahan. Noloshana marka dhulka la gadayo waxa ugu wanaagsan oo laga raadiyaa waa korontada iyo biyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.